Munaasabadan geek unu koyni mayba etaa mayla raayis mayba laku hadlahaye mase lakuusahaye sanad guuridii joornaal ka bahaw afka Maaymaayga ee madiin koray taariikhda Soomaaliya oo af maay joornaalka bahaw la suubiyow. Joornaalkaas waxa ku bahaw wadanka Sweden iyo mayla raay magaalo la raw Sheekh oo iyana ka taala Somaliland iyo Hamar iyo Baydhabo oo hata mayla raay hobaleer waqtina uu ku furn fadaan. Dad oo Soomaali ee reeban ee wadanku dhaladii iyo mayla raay isku xil saareen in oo afkun la hormariyo. Mayba ognaa ummad afje mayla raay haddii baaba in yeena baaba'as. Afkun may waha af qani aw af suugantiis iyo mayla raay iyo wala usleeylaha kooba korma, laakiin dadkeen may waha diidaan. Joornaalkiin koray oo af Maaymaaya ka bah 12 bilood ya geeg sanad guuridiis ya inta munaasabadu iska koyni. Marka mayba dowladda Koonfur Galbeed ku codsadaane wasiirka niila roog warfaafinta iyo mayla raay wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed in mayla raay garab niisi oo mayla raay kordhan qaada afkun. Hata siisin ogdin mayba Sweden mayba laga daray iskoolaadkii laga dhakahay may liin sheegay in dad maxaa tiri homework la kasiihayo oo lan fasiraw lan Maay Maay kasa un seedeen leeyin ni asharka ni in ku jawaabo leeyin. Marka taas naftee guulu un naftaan may fadaane in walbarashada laagdar manhajay walaasheeda diyaari may la raayus afkan hormari. Ummadadii afje horumar lahayna qiimo ma leh. Marka saas dartiya geek may munaasabadun sharaftale iska koynay sanad guuridii koowaad joornaalkaas oo Hogol la raw may la raay hal sana dhamaati shilaya may la raay sanad guuridiisa hayti. Maadaama una ku dayna xafladii qabanqaabadii iyo geeka mayba xafladaas shalay ku dhiday Hamar iyo may la raay caasimadda Sweden iyo may la raay magaalada la raw Sheekh oo Somaliland ka taal, geekana Baydhabo. Marka iyada maasantiin waqtiga oo kuleela iyo masiin dheerayo wasiirka iyo gudoomiyaha oo shaqo.
Una ha ku qayb galna runtii sharafanengata isku daykaasoo ah isku dayga inka horeeya ma ah kii inka damboyna ma noqdo doono. Runtii laku bilaabo 50-meeyadii ilaa iyo waqtigan xaadirka ee la roogo waylan suranayahay in la dhiko ama la abtugo farta Soomaaliga oo Maayga. Sida dadkii oo horey mas'uuliyiinta hanqaadeenba, dastuurka qodobshii afaraad faqradiis lamaad may dhikaase afka Soomaaliga waa Maay iyo Maxaatiri saan dhikan yahay. Afka Soomaaliga waa Maay iyo Maxaatiri aan dhikan yahay. Macnaha man dhikan lahjada Soomaaliga waa Maay iyo Maxaatiri. Marka markii la ka era afka Soomaaliga waa Maay iyo Maxaatiri, cilmiyan afka lanka hadala oo rasmiga ee Soomaaliya laka ka hadalaw Maay iyo Maxaatiri. Maxaatiri may leeyaa dhowr lahjadooda leeyahay. Markun lahjad markun meelun waxa galaas Maayna may leeyaa dhowr lahjadooda leeyahay. Sida lan sheegay dadka walaalnimagayna Digilka aan ka hadalayan, dad badan oo Digil aan hayne walaalnimagayna kale oo ilaa iyo 60 gobol degaas ka hadalaasoo Maay kale mahaytiisusiina lamadeey. Marka lamadaas qeybood aan bee afkii hormarsanyi afka Maxaatirigana, afka Soomaaliga Maxaatirigana hormarsanye. Afka Soomaaliga Maxaatiriga wala lan bilaaway wal dhiki dowlada maaragna horumariydi. Afka Maayga wala hata yaalo wali waa afka horumarsiinyo kan una ka hadalo hayno hata walan iska sheego hayno kan dadka Soomaalida oo Maayga ka hadalaaso dhammaantiye oo qaarado adduunka roogan oo wadamada maaragna dariska dhammaantiyo roogan kan yo ka hadalo hayaan Maayga oo iska fahmo hayaan. Wala nin dhaman shileydee wali waa fartiyo fartun oo la qoraw oo ah sidaan hata sheegay 50-meeyadii ha bilaabatay. Ilaahay maaragne naxariisti jannaad siiya Mustaf Sheekh oo la wada kasaaw nancaange reer deegaankun haye reer Baydhabaay nankii inka horeey Oo reewin ah ama afkaas Maayga ee ka hadalaw nanka iska dayi intii usu fartaas dhik waay Mustaf Sheekh. Dhammaantiin wada kasaasan kaale. Ka bacdi nanka lamaad oo iska dayi in fartaas meeli Mustaf Sheekh ku qaada oo walka ziyaadi waa Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Canjeex waay. Lankii lamaad oo mustawaha Digil Mirifle ama dadka afkun Maayga ee ka hadlaya Maxamed Xasan Cusmaan Canjeex waay. Ka bacdi iska dayi kale jareen burburkii markii isu kooy, iska dayi badanoo dad badanoo aqoon-yahano ah oo iska dayanga jareen ilaa heerka hata geeka saldhigii afkun maaragne mahaytu is lakuku dooday reed maaragne in la dhaqangeliyo qoraal shay lahasaara lakuku doodohay wali nagaday yoomba jiilko maaragne walaawun hawadahen way naqday dadku walaalnyogayna hata geeka Sweden rooga oo hormuudku isu kueyay Cabdiqaadir Taalib iyo Zahre Maxamed Nuur. Way meelaska qobadeena shirweyne in iska kooyeen dadka qaarado adduunka roogano Maayka ah. Shirkun shirki hata qobadeen shirki lamaad yahaayeen sanad guridun, laakiin shirki oo qobadeen way salaysnaayeen in fartun la horumariyo. Fartun horumarintiye ma ee dhikaalka shileydis oo maaragna la dhigaayo maaragna mahaytus fartal wal meel laka salayo shileediye ma far kasta oo la dhika way horumariyey ama kale arrintaas gaar an leha wali waha dowlad. Way nasiib wanaag eh in 10 sano oo una hajarni muddo hata laku rooga 8 sano, muddo hata laku rooga 5 sano in una haysana dowlad deegaankun ku arrimiyo. 4-tii sanaha laha dhaafi i sanadkun hatee 5 sano. Shantaas sano una haysana wali waha way iska dayo hayne dadkii fartun maaragne mahaysi qoraayan iska dayo hayan si laka hergeliye sida hata laku dhawaaji mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ballanqaadshay ku mid hayay in fartun la hirgeliye, waana usu garab ka siiyey dowladdiis iyo maaragne xukuumaddiis oo iskaashadaayaan in iyo wasaarado qaabilsan arrintun oo hormuud ku eeto wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, hormuud iyo ku eyin in la hirgeliye. Walow suurtagalo waaytay dowladdan dowladdii ku horeyti iyo naftarka isku daykaas jaray suurtagalo waay waqtiga iyo fursadooyinkii markaas lahaa ay ka suurtagal waay. Laakiin hata in nin hersanta dowladda tan hata maaragne wadanka ku arrimayaas in hersanta 3 sana, 3 sanana waqti badan wala aqoon-yahanada iska haysadaan ama fartun maaragne ma haytiisa jumla ahaan meelin iska sheeno waay. Ho anka badan abwaanka haddii is warka oo ka damboy dib in sharaxay waa saddex erey, saddex erey waay. Anigana saan dhiki, abwaankana saa leey, nanko kalena meesa ka faylata saddex erey. Saddeedaas erey haddii dowlad goboleedka iyo shir qobad ka baaqda nan alla nankii ha ku qayb galo kor arrintaas ha ku qayb galo, saddeedaas erey meel la saara farti qoranta. Fartooya qorantana hirgelintii sida wasaaradda waxbarashada wakiilshe Professor Maxamed Cabdi Yuusuf sheegay iyo hirgelintii way waha dowladda iyo intaala qaabkii iyo markaasaan dhig, laakiin iska rahowkii in far un isla wada ogolna fardhika maaso la isla wada ogoliye way dhimana saddex xaraf oo anina sa ku fade, anina sa ku fade, anina sa ku fade. Iska daykun hatee ereygun ya'da ya'da unka damboyto oo erey kasta lahaka daraw dhalinyaro la eraw iniskooy yaa ka ziyaadaday oo 2005-tii maaragne ereygun oo ya'dan ka damboyto lahaka ziyaadi dadba kooy walaha ka ziyaadiyo markii laha ka ziyaadiyona warka sii fududaado hay. Professor ku mid ah professorada oo luqado mahaytus qaabilsan hata magaashii oo moqanya ya Professor Mansuur warkiisha inka dambeeyay sanad guuridii oo maaragne koowaad tan meetii koowaad oo maaragne Sweden la qobadi way sheegay In walaagun la fududaayo, la fududaayo, fartun qorowsha la fududaayo. Si iyo ka dhika ma korta lan dhik. Si iyo qof kastana usu ka akhriyi karo. Doogaadka qof kasta akhriyi karo. Xafladda qof kasta akhriyi karo. Kastay? Hegi doogaadka ya nagati. Intana may nagati doogaadka. Inti jumli ka jarta. Maha. Marka se oo walaagun lan fududaayo, qofka akhriyaw naftirshay inka fududaata. Markuu is akhriyaw, yacni wali laku yaabay hata nanka reewanka eh oo caadiga eh. Haddii usu joornaalkun qobade, 3 sac ma akhriyi karo, 3 sac. Marka taas wali waa complicato. Haddii qofkii qoraaga haay ama aqoonyahanka haay oo USA fartun markii USA qoraw, meelba meeli ee kusii adagta laysii geli, farti ma qoramaas. Laakiin fartun in la fududaayo, aqoonyahanada in isku koyt, shir guud oo maaragtay wasaarado qaaska in le horkahaayan in isku kooyan, fartun la fududaayo, la jilciyo, la fududaayo si in qorama fad. Daraata may dheeganay, farta maxaatiriga eh, iyo naftarsha ka naqasho in baahan. Laakiin ja already hirgali. Nan kasta baadiyi rooga qoray, 74-tii ololihii dadka landari haynay, dadka ha baraaya haynay. Oo maaragtay iskoolaad unoo dhikadaana afka Soomaaliga oo maayga eh, maxaatiriga dadka ha baraahayn. Ololihin banne. Hata ma ninku baahan in ololo un banno dadkahayna barana ma ninku baahan. Horta wali in baahan yihiin dadkii oo maaragna aqoonyahanka hayba fartii akhriya waaysan. Meel aqoonyahankiiba fartii ka akhriya waaye, nanka caamiga ese ka akhriya ma akhriyi karo. Marka way iska dayaana in fartun la fududaayo. So qof kasta oo baadiyikii roogay ololihii una barnay hataa afka maxaatiriga hoobas joornaalka USA araga an akhriya. In una saas ka dhigna. Marka madalaas lamada wasaaradood oo qaabilsan way ku codsadaan in sanadkun hata bilaawga eh sidan ka dhaqsa badan shir guud oo caam ah inta nin qobataan oo walaagii walgorod enan iska sheena ereyo iska haysadaan, aqoon-yahanada iska haysadaan in iyo maaragna xal lan helo laka fududaayo. Hada wabillahi towfiiq.
Habandhikowka wargeys mise jaraa'id oo linkasaw Afdhaad, oo yacni haadoogaadka af Soomaaliga ama maay. In una inta nasiibkan weeldhan inay ku qayb galno, Ilaahay aa mahaddaas isku leh, Ilaahay hana geysiyo. Ilaahay aa mahaddaas isku leh intaa ku qayb gallay iyo intii qabanqaabidi, mas'uuliyiinta mutacalimiinta ah ee aan ka horeeyo qabanqaabiga mudane Axmed Taw iyo intii kale latoo ah, eedan ka mahadsanyiin iyo intii kor ha ku dirti. Afkun asalu lanki yaraysada faday iyo lanki wiinaysada faday. Afkan unuma suubinay, Ilaahay aa suubiy. Isla goroneen inti ana meelaan aan ku hadalno way edsi oo ahaa afkayna dhumi. Edsi. Sima yaraasana codsi. Codsi afkay ma ee. Codsi wayba ka koy codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anina edka Koonfur Galbeed Soomaaliya eri. Edka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Edkeyu. Way edsi oo ahaa mas'uuliyiintiin, walgorodkiin, malaaga inka wiinyiin, inta fadhiyaan, jaamiciyiinta kumid eeyiin, walgorodka kumid eeyiin. Inii hal hal faataha la akhriyo si unan xasuusno dadkii dalkun han halgami, an leedi, owlaadiyon agontowti. RRA, sida Isaaq Abgaalow Jabiig, Yadigas Gowisey, iyo dad kale oo badan oo aan hatan koobo korna, sida Professor Herow, lanki MP haay, 15 bili 10aad 1995-tii RRA jafay inka B.
Oo geeka noo mootanyin intii mas'uuliin haayay, yacni RRA qiib ku qaadatay, geesigii Cabduqaadir Maxamed Aadan Zoobe ku mid haayay, geesigii kale Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ku mid haayay, geesigii kale Maxamed Ibraahim Xaabsade ku mid haayay, hal hal faatax aan marnayn iyo intii kale yoo la too'e ini Ilaahay jannadii Firdowsi ku waraabiyo. Dadkii han halgami wadalkun an dhimadi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, arraxmaani raxiim, maliki. Intaas madii ana ku baxo, eedan mahadsantiin. Afka Maay asalu Ilaahay asuubi ma un masuubin. Afka Maay lahje ma eh. Af waay. Edu, afu, luuqadu. May ka ay, may hooba laka ero qoomiyadu. Qoomiyadda Digil Mirifle la ere, qoomiyadda Maylande la ere, qoomiyadda Koonfur Galbeeda la ere, kulli Digil Mirifle. Qoomiyad waay. Lahje waay la ere, qabiil. Sida hodhay wasiirka sheegay, markii laha ku qaado jiida, madii laha ku maayo, fahmaasa may. Garra, Garra hadda matalan ba, adoonu may is araanana beel, beel inta ku koyti, afgaru, beelow waay, beelow. Hadalay iskarataay, beelow, afgaru. Walni nuglaayele maha, mayta asal waay. Waa qoomiyad. Itoobiya intaa ka qoomiyadoodu, qof walba luqadiisa ka hadale. Madii aan ha ku tabo, afkan Maay sidii Doctor Fawzi sheegay, dadaal badan la hageliyo. Meel fayle marohay. Lanka koowaad iska day, 58-dii meelogaasaa la sheegay, 68-diina wal ha bandhiki baarlamaanka Soomaaliya oo la eraayay Assembleia Nacional Somalo yaa laha ka bandhiki. Sida reer ahaaye. Way la shal eraayay dadka sheegeen Usmaan, Usmaaniya, Kadariya iyo Konton Barkadle la eraayay. Konton Barkadle Mustaf Sheega jeeyey maayo. Usmaaniyana wayba jeeyey Usmaan Kanadiid reer Bariw. Kadariyana wayba jeeyey Doctor Xuseen Kadare, gordaasa. Wal diidi, lixdameydii. Haan qabiila noo nagadayna noo dhaafa leer. 1972-dii Presidente della Repubblica Somalo oo kacaanka Maxamed Siyaad Barre iyaa qori 72-dii. May geliy awood dowladeed, siyaasad dowladeed, dhaqaale dowladeeda geliy. Isla ogniin. Ani fanaaniintii madaas ku tirsanaya haye. Waaberi ha mari, haddana Horseeda nagadi, dadkii ololaha walkuwad yahay. Heeskii la qaaday may hay? Sin xasuusiya. Dadka sow shir uman qaban, xuma sow kaman digin, xeerka lama dibleeyo, dawo sow umaan dirin, markii hawsha loo diro sow uma ducaynino, lama sii doqon alaf male. Maxamed Siyaad Barre hadalaw. Adeer, dhaqaale dowladeeda la geliyey, ama tan unu dhiigayni iyo lafaagayna geliyni, dadaan wayni. Lanka lamaado iska dayahay. Aan adkaysado waaye. Madii aan arag Af Soomaali ku hadal. War Soomaali adale aha. Ana may aha, ante ku kooya. Ani ba asal eh. Aan adkaysado waaye. Ta'liiftay si aan anka toosiyo. Iya ma aragne mayta ini ana qoro. 74-tii qori. Lanka lamaad oo Mustaf Sheekh kiigi yahay. Waana guula ku deeri. Madana suubiyay meeri anoo dhulkun ku hadalaw.
Doysan iyonay doyguuda dambalhidi daleeli horgoy dolondolisaydegow daloogay may maalo daarta ruqodheere degde iyonay dowta rundud dolondolisaydegow mudan eraay. Ujeedaday maxayna dal ini le ini aan ku sheekoy, laakiin ini aan wal qoro koro, wal akhriyo koro mooyaay, macnaa waana ka gobayo koro. Lanki lamaad ahay. Lanki saddexaad ha ii higi shiiqa rooge Professor Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la eree todoba wayba suubiyay 2002-dii yaa qori. Kulley madi ana argay bugshay Professor Cabdullaahi Maxamed Nuur. Lankas way baxaytay 2002-dii. 2006-tii Professor Maxamed Cabdi Ogiya dadkii martigeliyahay Ingiriiska laa ku qori buuggu hataba ini yaaloo taawiye dhalinyaro Ingiriis rogdo ha qoreen. Kubacda dad badan ha qori wayna niskasheene, yani dhalinyarado iniskoyle raw oo cidna garab an siyaana dhiigsho iska duraayaan iya aruuriyeen. Jaamacadda Koonfurta yaala buugga inkoreey ee la qori. Adeer, farta Maay meel fayle maro hayte asalo. Maay ii dadkan kale walaalnogayne unuu asal eh. Dadkaas boqolkii 85 walaa iyo ku hadlayaan Maayo. Boqolkii 10-na way waa Carabigu. Boqolkii 5 hooy walka dadarsaday un. Ma diidaanu. Laakiin walaalnyogaynu, laakiin unu asal eh. Unu taariikhiyan eh. Mayta may an baahanta? Garaba an baahanta. Ay garab an ku baahanta mas'uuliyiinta oo geedka magaaga dowladnimo sheegado hayo ama Xamar roogeen mase Baydhabo roogeena haanasaan ku baahanta. Maay maxaa tiri 21 xarfoodo. Una way kuweelnay, ana way kuweelay shakhsiyan 22 xarfadooda kuweelay, 22. Ma in kuweeli saddex xarafa ku bii, saddena ha ka darsadi, hal afaraadna ka darsadi. Sadiidana ku bii mayin xa oo X Ingiriiska gordaw, kha oo K iyo H iyo ca iyo kha iyo xa. Xa iyo ca iyo kha waay. Malku helaw Carabi waay. Xa, Xaliima, Khadiija, Cumar, Carabi waa wayba nagadee voice Carabiya nagadee. Unu Umur, Aliyow, Eedin, Hadiija, Habiiba, Haawo, ha la isticmaala. A lay isticmaalaan. Sadiidaasa ku bii sadina ka dari. Sadiida ma ay sadi unu lanu ya, ŋa, inya, baanya. Fiiriya, ereykan hadda Fawzi sheegay, baanya hob ade qoreeda erto iyo Ingiriiska way ku qoreena Y, haddana Y kale daba dhikaasew. Mush macquul in A mise E lin helo I meel Ingiriisku eraw. Haddii lama ya la lis garab dhiko, baanya, hanya, yani way yalana kelmade hanya, baanya, nyuunya. Haddii lama ya la lis garab dhiko, waa yani waa in la shalqaado oo la fahmo karo wala kuweelo. Marka sadiidaasaa ka dari. Ya, macnaa yani way baxayaan ya oo JH ama ja iyo ha. Ya waay. Yada madiana wala kusuubiyaay tijaabiya hal abuura lata. Laakiin nyacda naftii hal abuura lata. Ngacda hal abuur male, laakiin xarafka lay buuyaas. Yacda madi ana markan tijaabiyey ini dareero korto fiiriye. Weri yawli weerey yeelada nagaari madi aaraare inta ku buryaasi dadki inta haayeen. Ya eri yawli weerey yeelada nagaari Ƴawaa dhiiday jibinga ƴabaanidi dadka ƴumugmaa ƴuug beelidi shimbiroo ƴili i ƴaag way kuwaaye ƴigameena yaaben dhulka ƴeerar ii teg ƴafta oodo ƴinfilkaa iyeen duulaangaha ƴiiri wadooda ƴilƴilaasa iifta heelan anjagiga maane haani ƴaaqanaayeen ƴab i helaag ƴeeraa heerar yeeri. Yani ƴaadu ya may kiige nya, nyaaw, nyis, nyise, NY ya qaadiya. Haddii madun NY ti adi macnaa yani nya, nyacdi adi ya kale hor dhigto qaab daro la shalgaado la fade. Rey ini dad lin aruuriyo ma diidanayni, mas'uuliin lin helo oo maalgelido shirkaas in iska sheento walba. Laakiin may eedan aaminsanaa lan walba in isu qoro fududa. Maxamed Siyaad Barre maduu suubi wayba eray lan walba si isfadaan gordo yar. Hataba isku afkoo ma ee naftiyo sida doctorka sheegay iska afkoo ma ee. Maxaan ku dhoowayaa kuwa kale, waxaan kugu odhan hayaa inta ka gura arrinka la laabay kuwa kale ma naftiyo afkoo miska unuuna saasa shal ena maahay. Laakiin may la fiiriye maanjorbaart afka may inta laku weydiiyey hooba leer way laku weydiiyey Baydhabo laku bilaw ilaa Bakool. Inta hoobadan bata bara below hadalay wiskaratay yakiley Diinsor hoobaada seeta sidoo kale, Dhoowey hoobaada seeta sidoo kale, laakiin isfahmayeen haddana dadka halgamay afkun hasaari abwaaniintu Digil iyo Mirifle afkun bankaha dhig dhiigsho iska duraayaan iyona may adeegsadaayeen lahjiga caadiga ee dhexdhexaadka ah oosadka ah sida Baydhabo laku bilaabo ilaa Bakool ay adeegsadaayeen. Hadda bashin lahaa eeda aan mahadsanyiin Professor Cabdiqaadir Daalib iyo ariitana Xaawo iyo ariito kale Nimco la eraayay ana Facebooka ka aragi eeda aan dadaaleen ka mahadsanyiin. Professor Cabdullaahi Maxamed Nuur aan mahadnagay dadkii fartun ama afkun may juhdiga badan geliy. Wal yaraa siin dhiman mas'uuliyiinta way lahaa wal yar wal ha siin dadaali beertun wal ha fali wal ha argadi wal ha jirid siibi silaaw halin halin ko koble kiyaale kaasay niila gooye. Haa, halin halin ko koble kiyaala daga dhiigsho ha geli waana isin siin dhaafane may siin sheegay dadkaas dadso fartaas dadso wala qoro hayaan unu asal eh laakiin maalgeliyo hayaan qoro hayaan meel walba geliyo hataa una niila haysadaan meel waa niila haysadaan idaacadogayno iyo hanuunka badagin ununa meeliyo mal noo helaw maaha. Cadaalad darro, cadaalad darro. Ana hadda inta may ba ku furunaa sin taawiyaw shan idaacadood afar idaacadood weli ay mushi oo TV-ga andhaariye shaleeday kaafiyo kore. Mugo isku abwaaninta kale isku dhaaf. Shaleeday haddii la yaro riwaayad sii, heese sii, fansi la yaro, an shaleeday kaafiyo kore. Iyo meeliyo malning ogol. Unu meelayna may. Hooradayna ani leh, tiidana ani kii lahaysid. War ku fiilay. Marka wadankan aan dagaalagnayn lan af ay aan qorne dhagan shay dhumi. Hor dhagankaa dhuma adigana dhunti. Ya? Riyunka taariikha leeyihiin. Ingiriiska madii USA qobaday aradun Talyaani ha gali. Riyunka taariikha reebay. Talyaani talaadiinoo tabe tobantiina, Talyaani talaadiinoo tabe. Adeer, dad sharafle ku dhalayna un, laakiin dadaalin waaye.
Weerishii badan leedahay.
Haa. Laakiin dadaalin waaye. Runtaa inay sheegaan una hoolo ma fadaan, darajo ma fadaan, war nin haaya darajo, laakiin wadanka walan qobada. Una hadda unuba madun lutayna hoosan jeede. Hasin geysini niila qobada, waana walku qobada. An khiyaanteen dalkiin. Ninkii maaragnay, maxaa tirigaa maahe? Tala kaa halowdaa kugu reebto hibashe. Inkastood haliyey tahay ama aad hanweyn tahay, xuqda lama huraanka xaqa daacad weeye. Ninka hadima teliyow adigaa u halisa. War dalkiin an khiyaanteen, war Ilaahay ku obsada, khaafu rabbakum. Fartuun hal meel mariyooy. Eedan mahadsanyiin dadka ka dadaaleen.
Mayla insurumeehi anoo ku hadalaw midowga iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo ka jara. Micnaha luuqadun horta dadka oo dhan ka hadalaayanaha langada luuqada maayan ka hadala korna ma jara, laakiin walaa la iska haay maylay boo qorowkee la iska haay iniye la qoro. Luuqadan hadda waa boqoranta siyan badanta boorkunba meela hadda walaa kumuuqad way waa luuqadii afki maaygiyu. Marka mayna fadaasa dadaal badana fadaasa sida meela hadda hadeerta meel faylu awalba mayna isku kooy jarna ini oo sanad guuro oo luuqada afka maayga lanka hadalaw maynan isku kooy jarna kooyow kunba mayba waa khayru. Marka luuqadana mayba ka hormaro korta iskoolaadka ka hormaro koran. Micnaha adoo wiin le ini ada luuqadii qor la keer way ku faylataa inay ciyaalka hadday iskoolka ka jaraan ee manhaj lansuubiyo manhajkaas marka inaga koowaad USA kala bilaawada ilaa iyo dugsi roob laandhaka luuqadii ebasa fayla lan fahme. Laakiin luuqada oo iskoollanka dhakaana xitaa boorarka bersho oo magaaladaada ka aragaas af maxaatiri ku qoranyin siyaasiyiinta oo markii oo hadalaayoona af maxaatirina mar walba ka hadalaayaan luuqad saas ma ku hormaraasa luuqada dadkee hormariye lan hormaryaana ma jara. Tusaale ahaan anoo hadda ka hormarka waxma roogamay dheegay idaacaddan oo raadiyo telefishinka qaranka luuqadda maayga may hadhiyay 3 saac hadhiya 3 saacna xilli waa la dhugunsado mee xilli waa la dhugunsado dadka dhoomba dareeran xilliyada kale mar hadhakaw yeeda mayba walyar kusto liiditaan oo kalu anoo BL saarana meeraga iyo hagali lilay warnoo dami luuqadan lanka baawarkooda saas leey. Marka luuqadda hoobada hormarsado way torta lankiin hormaryaw male aada meel walba hoobaada ka hadalo meel walba aada luuqadda af maaygaada ka hadala mayb waaye yeeba isku hormaraasa. Marka luuqadun hal suubiyoy meeleraa isu manhaj halan suubiyoy meelanka fayla waa manhajku manhajkaas halka dadaaloy waaba hadda mayba qabnahe maamul oo mayb waaye dadkale en badanba miyirooga awal mayb waaye mal hele jarna saamal. Marka halan suubiyo iskoolaadka manhaj laka dhakaw hoob lan suubi iskoolaadka ba laka dhaka luuqada iyadan hormaraasa. Hada wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat.
Bacdi salaam, ayuu ahaa doolanas sheego mase hadalanas sheego oo hadalkan ku fayla oo qiimo badan ma leh. Runtii dadkii ha dadaali oo inta ha deersii ilankii hata sida Sweden wadanka kiidan ma wadan Yurub ew Yurub af Soomaali oo ma ii mahatiriya walma ku kasaaso dadka jeey dad maay ew ciidanka mahadsanyiin dadkii hordhaan sida oo abwaanka oo kale ciilankii ha ku mari intii ha ka helgantiiba way waa mahad celiyaan. Lanka hata geeka ha qaaday sanad geeridii koowaad ha dhammaatay oo meel kale laha ka qobaday hata geeka inta niinsheenay Baydhaba magaalo madaxdii Koonfur Galbeed hata sheenay ku socodsiifadaw ciidan ka mahadsanyiin. Abwaanka may sheego haya intii hataa iskoola ka dhikaay jaamacad ka dhikaay. Runtii lix idaalay may laray meeli is dhigto laka gale dadku mahatiriga man eedan una afkun wayn eedane dadka mayda oo hamari aanadeedati dabadiya la kubadama dantaama la raala dabadiya erneena isagobaneen dadki qusayto laan qusayn malageeg aqoon-yahaninta qusayto abwaaninta qusayto wasaarado la sheegay sida oo mare waxbarashada sida oo warfaafinta qusayto maamulka inka sareeya Cabdicasiis mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen qusayto waana ballan qaaday sanin sheegohay ay laku fadheene hor halan wadoy sidayaba lanka adi wiinay sidaas afka adi wiinay sidaas afkun Ilaahay ha wiinayno ha wiinay unuun ilahaynoysinimaa may imaxatiri ler Ilaahay ha wiinay ma imaxatiri lama afu kiidan ha mari kii kala dambooymaa unu ilhaanaysinay ilhaanada halku biyo saata lahan surumi halan surumo dadkii hata Baydhow sheeni dadaalkaas ha suubi xafladan dhiki may ku fadaane intii lunku fadheene la dardargeliyo oo laka hadlo bareefadada laka dhiko bareefadada laka dhiko iskoolada macdayda laka dhiko jaamacado laka dhiko macalimiin goone la suubiyo meelu ma imbaahanta dhaqaale ma imbaahanta aqoon-yahana Ma in baahantaa dadaal dheer wal ha dadaali meel fayla roog, laakiin nin ballan qaaday oo madaxweynahan haayana hal sini jara 3 sani dhamo saddex sidana sida maata oo ciyaal wal ka barni dugsi hoose gebagabadiis meelan dhow hoob dugsi hoose bilku baho, dugsi dhax bilaseeda, dugsi sare bilunku bahu afku dhaqan gali ay la ku fadheenay. Fadlan may codsadaane abwaanka meeri idkahi may wala daras ha ma edsadaane, ma edsadaane afku siday hata lahanka kahi dadahana deersii meel fayle marohaaye ay lu kornay garabna waa singana